Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 255 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man yaqum leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamku ay tahay 19-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 12-kii bishii shanaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray Ramadaanka iyo axwaalihiisii iyo qaybihiisii kala duwanaa ayaanu kolba qayb ka soo hadlayna. Qaybtii noogu dambeysay waxaanu soo xidhnay oon ka hadalnay suxuurta iyo fadaaisha ay leedahay. Waxaanu sheegnay inaanu inta dambe aan u khaas yeeli doono leylatulqadarka iyo wixii ku saabsan iyo zakaatulfidriga. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiidkii koobaad ama qaybtii koobaad oo ku saabsanayd leylatulqadarka. Waxaan u qaybin doonaa insha allahu tacaala axaadiidtaas leylatulqadarka, axaadiidta ka hadlaysa leylatulqadarka keligii ilaa 19 xadiid ilaa 20 xadiid bay gaadhaysaa. Oo tusaaleahaan xadiidkan hadda maanta aanu qaadanayno oo kale, man yaqum leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi iyo wixii ku saabsan. Axaadiidtaas iyadoona la soconin maaragtay Ramadaan sheegitaankii aan la soconin, waxaan u kala qaadaynaa, ma wada akhrisanayna, ma wada qaadan karno, way fara badan yihiin. Marka qayba qaybaanu ka soo qaadanayna. Waxaan u kala qaybinaynaa qaybta koobaad axaadiidta ku soo aroortay fadliga leylatulqadarka ayaanu kow ka dhigaynaa oo maanta aanu xadiidka koobaad qaadanaynaa. Waxaan ku xujisinaynaa iyadan mawduuca ee ku soo xiga ah maa yuqaalu fii leylatiha, leylatulqadarka qofka Ilaahay la kulmiya oo garansiiya waxa inuu ku ducaysto ay habboon tahay ama ay fadli badan tahay. Qodobka saddexaad waxaan ku xujisiin doonaa maa warada annaha fi lcashri alawaakhir min Ramadaan, axaadiidta ku soo aroortay leylatulqadarku 10-ka dambe ee Ramadaanka inuu yahay baan haddana ka hadli doonaa. Haddana waxaanu ka hadli doonaa qodobka afraad, axaadiidta ku soo aroortay inay leylatulqadarku 10-ka dambe ee Ramadaanka habeenihiisa tirada isdheer oo 21, 23, 25, 27, 29. Haddana waxaan ku xijisiin doonaa insha allahu tacaala qeybta dhahaysa ama ku soo aroortay axaadiidta si khaasana nabigu u baraarujiyey 25-ka, 27-ka, 29-ku nabigu si geesaanad u sheegay. Waxaan ku xijisiinaynaa oo kale oon gabagabo kaga dhigaynaa maa warada fi calaamaatihi, axaadiidta ku soo aroortay calaamadaha ay leedahay leylatulqadarka. Idan qaabkaasaan u samaynaynaa. Idan qeybta koobaad maa warada fi fadliha, ma wada koobi kara mid kastaba, waxaan ka soo qaadanayna hal xadiid ama laba xadiid baan ka soo qaadanayna. Idan xadiidkeena maanta Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Lafdigan aanu dooranaya qaadanaynana Bukhaari baa iskale, waa 30 raqamka xadiidka 35. Abu Hureyre radi allahu tacaala canhu wa ardahba wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi: man yaqum, ninkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka ninka istaaga, iimaanan rumayn iyo waxtisaaban ajir dalab, gufira waa la dhaafi, lahu asaga, maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ayaa loo dhaafaya. Idan waa xadiid cadiima weeye, kuna tusinhaya fadliga ay leylatulqadarka ay leedahay. Leylatulqadarka suurad dhan baa ku soo degtay oo ka hadlaysa oo suuratulqadri la yidhaahdo. Fadliga uu leeyahay wuxuu u dhigmaa 80 iyo dhowr sano qof cibaad cimrigeeda maarata qof la siiyey cibaadadii ayuu ka fadli maarata ka fadli badan yahay halkaa habeen. Idan markaa alfi shahrin buu ka fadli badan yahay, markaa 1000 bilood oo 80 iyo dhowr sanaa wey. Haddaba xadiidka haddaan u soo noqono, xadiidka laba shardi baa lagu sheegay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaban, habeenka leylatulqadarka qofka istaagaa li. Istaagu muxuu yahay? Waa qiyaam daaca loo istaagahayo wey. Ama salaad baad tukanaysaa, ama qur'aan baad akhrisanaysaa, ama waad ducaysanaysaa, ama adkaar baad akhrisanaysaa. Waa qiyaamuun habeenkii aad kacday, habeenkii aad kacday. Marka kicitaanka habeenka aad kacday daacaad u kacday. Idan salaad baad tukatay, adkaar baad akhrisatay, oo waad wardiday, ducaad ducaysatay, qur'aan baad akhriday, intuba qiyaamkii bay soo gelaysaa. Qiyaamku Inay salaad keliya la tukada ma salaadii tukashadeedii iyo adkaartii, qur-aan akhriskii, ducadii, intuba waa qiyaam weeyaan. Qofka saa u kaca habeenka leylatulqadarka, shardiga koobaad iimaanan, rumayn wey. Muxuu rumaynayaa? Biwacdi illaahi, ilaahay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa. Ninka arrinkaa la yimaada thawaab iyo ajri inuu siinhayo rumayn uu rumaysan yahay. Leylatulqadarka xaqnimadkiisa rumayn uu rumaysan yahay. Siyaamu Ramadaan iyo waajibitaankiisa rumayn uu rumaysan yahay. Intaasoo dhan asagoo rumaysan isaa uu istaaga. Shardiga labaad wax ixtisaaban, ajir dalab. Ixtisaabka waxaa la yihahdaa waa dalab weeye, dalab uu ka dalbahayo Alla subxaanahu wa tacaala ajir qiyaamka uu istaagayo iyo salaadaas iyo adkaartaas iyo qur-aan akhriska iyo daacadiisa habeenka uu istaagayo, uu Ilaahay ugu dhowaanayo, ajir uu kaga raadsanayo. Labadaasaa shardi ah, aliimaan iyo alixtisaab. Labadaasaa shardi ah, inuu Ilaahay ajir kaga dalbahayo cibaadada iyo daacada iyo qiyaamka uu samaynaya. Labadaa shardi ninkii laga helo, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hormaray baa loo dhaafi baa. Bishaaro cadiima weeyaan xaqiiqatan, iyo xaafis daafic inuu qofku uu qiyaamuleylka Ramadaanka uu badiyo oo habeenka leylatulqadarkaasi u waafaqo, waa waxyaabo ku dhalin kara weeyaan. Idan waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala noo ballanqaadayo, nabigeennana uu noo sheegayo ninkii istaaga leylatulqadar iimaan uu rumaysan yahay iyo dalab uu Ilaahay kaga dalbahayo ajir, ee dembigiisa hore ayaa loo dhaafaya. Fadli aad iyo aad cadiim u ah weeyaan, fadli aad iyo aad cadiim u ah wey. Idan marka halka waxaan rabaa inaan naftayda iyo naftiina baan ku baraarujiyo inaanu istaagno, aan daacada badinno. Maanta waa 29, 19, caawa waa 20, berri 20 bay noqonaysaa. Berri wixii ka dambeeya 10-ka dambe Ramadaankii baa bilaabmaya. Waxaana laa shaka oo nusuustu adkaysay, siaanu arki doonno, inuu leylatulqadarku 10-ka dambe uu ku jiro, haba sii kala duwanaadeen. Marka waxaa laa shaka haddana ay culimmadu dhaheen ninka 10-ka dambeba istaaga oo habeen kasta oo 10-ka dambe ah qiyaamuleyl u istaaga inuu leylatulqadarki la kulmaayo, ama ha garto oo Ilaahay marka ha waafa ha tuso oo bimacnaa ha garto ama yuusan garanin. Idan marka inaanu ku dadaalo arrinka cibaadadiisaas. Man yaqum, ninkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka ninkii istaaga, daaca iyo cibaado u istaaga, iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay Ilaahay ballanqaadkiisa iyo habeenka leylatulqadr xaqnimadkiisa iyo Ramadaanka waajibitaankiisa, iimaan uu rumaysan yahay iyo waxtisaaban, ajir dalab uu Ilaahay ajir kaga dalbahayo, riya iyo istususna ayna ku jirin, gufira lahu, waxaa loo dhaafi, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Idan ikhwatii filaahi, arrinkaas aanu ku dadaallo, arrinkaa aanu ku dadaallo. Waxaa su-aal imanaysaa inuu qofku isweydiiyo: dembigaa la yidhi baa loo dhaafi, ma kabaa'ir iyo dembi weyn iyo ku yar iyo waxoo dhan miyaa, mase waa qeyb ka mida weeye? Dhinaca markii laga fiiriyo, maadaas waa mawsuula la yihahda, ninkii luqa alcarabiya garanhaya, maaragtay, asmaada mawsuulaadka ana min alfaadi alcumuum wey. Halka waxay keenaysaa inuu dembi yar iyo mid weynba loo dhaafi buu xadiidka daahirkiisa ku tusinayaa, laakiin nusuus kale ayaa khasisaysa oo ku tusinaysa inay sakaa'irta loo jeedo. Kabaa'irtu waxay u baahan tahay maaragtay toobadkeen bay u baahan tahay, oo xuquuq bini aadam haddii ahayd inaad iska celisi iyo wixii lamidkaa. Axaadiidta khasisaysa maxay tahay? Inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa: asalawaat alkhams wa Ramadaan ilaa Ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Salaadaha shanta ah iyo Ramadaan ilaa Ramadaanka kale laga gaadho waxay dhaafahayaan maaragtay sayi-aadka, mukafiraat, dunuubta ayay dhaafayaan haddii laga fogaado maarata kabaa'irta, haddii laga fogaado. Mukafiraatun limaa baynahuna, inta udhaxaysa ayay dhaafaysaa, mukafiraat noqonaysa, ida ijtunibat alkabaa'ir, kabaa'irta haddii laga fogaado wey. Idan xadiidkaas wuxuu ku tusinayaa Ramadaanka ilaa Ramadaan kale laga gaadhiyo salaadaha shanta waxay dhaaf lagu dhaafay inay sakaa'irta tahay, haddii kabaa'irta laga oo kabaa'irta toobadkeen u baahanta. Almuhim, waa mawduuc kale oo culimmadu si geesaana ooga hadasha. Idan laa shaka inuu qofku muslimka inuu ku dadaalo. Markaa waxaa shareec wuxuuna tusinaya xadiidtaas fadliga habeenka leylatulqadarka uu leeyahay, lisu dambi dhaafayo iyo qiimaha uu leeyahay inaanu ku dadaallo. Ilahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa natuso, naguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa.
Iyo fadliga habeenka leylatulqadarkana Ilaahay uuna waafajiyo. Waxaan kusoo gabagabaynhayaa intaana dersiga dhammaynin, walaalaha qaar ka mid a cabasho soo qadimeen oo waxay oo xadiid uu gaadhay, waxay dhaheen raqamka xadiidka aad ku sheegtay maaragtay codka qoraalka kuma soo darti bay dhaheen. Laakiin arrinka waxaan u malay waa intuu walaal arkay mooyaane weli kama tegin maaragtay waxaan codka ku sheego oo qoraala maaragtay oo raqama aydna waan ku sheegaa qoraalka markaan soo qorayo. Oo tusaale ahaan hadda waxaanu qaadanay xadiidka 255 yaan codka ku sheegay, qoraalkana saasuu noqon doonaa biidn illahi alkariim. Sidoo kale xadiidka noogu dambeeyey aynu qaadanay shalay oo maaragtay aanu qaadanay wuxuu ahaa 200 afar maarata 54 buu ahaa. Kii ka horreeyey 253 buu ahaa. Kii ka horreeyey 252, wahaakada. Idan codka raqamkan ku sheego, qoraalkana waan soo dhigaa. Marka waxaa laga yaabaa walaalka mishinta uu haysto ama qalabkaas inuusan qoraalka usoo wada saarin oo qaybo kamida uu ka gooyo yaa suurtagala. Marka cid kastoo arrintaa ku dhacdo ayla soo socodsiiyo si khaasaaneed, marka si aanu mar kale aan ugu diro insha Allahu tacaala. Hal mar baan xadiidka aan ku celinay akhriskiisa. Alxadiidu 255 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: man yaqum leylata alqadri iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbihi. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.